Maamulada Puntland iyo Galmudug oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay in koonfurta Gaalkacyo ay sagootin ugu sameeyaan 635 qof oo ka mid ah dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee deegaanka Xarfo ee waqooyiga gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in Galmudug ay ku wareejiyeen boqolaalkan qof oo dalbaday in loo gudbiyo deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan dadkan laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Wasiir Dhabancad ayaa waxa uu xusay in dadkan ay u baahan yihiin in la garab istaago islamarkaana la taageero inta ay ka gaarayaan deegaanadii asal ahaan ay kasoo jeedeen. Sida uu xusay, waxa uu sidoo kale intaa hadalkiisa sii raaciyey in dadkan ay iyagu dalbadeen in loo gudbiyo deegaanada koonfurta Soomaaliya, halka tiro kale oo dadka ka midna iyaguna ay dalbadeen in ay ku noolaadaan deegaanada Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug.
Gaalkacyo inaan maamulka iyo mas-uuliyiinta walaalahayo Galmudug aan ku wareejinayno dad Soomaaliyeed oo sidaynu la wada soconnay qayb ka ahaa dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee maalmihii hadda ugu dambeeyey isaga daba imaanayay gudaha Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo. Dadkaas oo tan iyo shalay laga shaqaynayey sidii loo kala sooci lahaa dadka raba inay degganaadaan gudaha Puntland oo joogaan oo wax la qabaan iyo dadka danaynaya inay dib u laabtaan oo ay tagaan deegaanadii asal ahaan iyo gobolladii ay ka soo jeedeen ama gobolladii iyo magaalooyin kale Soomaaliyeedba ay gaaraan. Dadkaas oo labo maxaa la yidhaahdaa deegaan kala danaynayey, qaybna danaynaysay inay Hirshabeelle iyo Muqdisho, qaybina ay danaynayeen Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed inay ku laabtaan. Hadda halka waxaa maraya tirada la sheegay oo uu suldaanku sheegay oo ah 635 qof oo 8 gaari saaran. Dadkaasi waxay ku jihaysan yihiin Hirshabeelle iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho, haddii lahaydma oo qaybo ka mid ay u sii gudbi doonaan. Waxaan halkan
Dhanka kale, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Galmudug iyo Puntland ee ka qaybgalay sagootinta dadkaasi loogu sameeyey koonfurta Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay inay damaanad qaadayaan ammaanka dadkaasi inta ay ka gudbayaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug.
Galmudug annagoo runtii ku matalayna halkan, siduu u sheegay Taliya Qaasim, waan la wareegnay biidni illaahi tacaala inta ay reer Galmudug sii dhex socdaan, insha Allah annaguna inaan u fududayno socdaalkooda biidni illaahi tacaala. Isimada iyo nabadoommada iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed ee runtii door xooggan nagala qabta shaqada degmada Gaalkacyo si wada jir ah ee Galmudug iyo Puntlandba aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa runtii garab istaagooda.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in dadka laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay Koonfur Galbeed dibudejin u sameynayso, waxauna dhowaan magacaabay guddi loo xilsaaray ka shaqeynta gurmadka dadkaasi ay u baahan yihiin, kuwaasoo hadda kusoo wajahan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo badankood ay kasoo jeedaan dadka laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Xulin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.